Iiraan waxay u diyaar garoobaysaa dagaal, waxaana ay rakibatay gantaalada wax duqeeya ee gaari kara ilaa iyo 2000 oo kiiloomitir, waana nooca balastiga ah. Waxayna wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ee dagaalka Iiraan iyo Mareykanka. Mareykanka dhankiisa wuxuu soo dhaqaajiyay maraakiibtiisa dagaalka, waxaana uu keenay meelo uu ka duqeyn karo Iiraan. Waxaa socda u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee dagaal iyo sidoo kale wadahadallo lagu wado in ay goordhow furmaan. Waa dagaal loo diyaargaroobayo iyo sidoo kale wadahadallo isbarbar socda. Xaaladda Iiraan iyo Mareykanka aad ayay u qasan tahay, waxaana lasoo warinayaa in Mareykanka uu diray digniin adag, islamarkaana shacabka u dhashay waddankaasi ama dhalashada dalka Mareykanka haysta ee muwaadiniinta ah waxa uu ugu baaqay in ay ka baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan Iiraan, waxaana uu sheegay ka hor wadahadallada inta aysan bilaabin inay ka baxaan gudaha waddankaas. Warbixinadii ugu dambeeyay ee xaaladahaasi Bariga Dhexe ayaynu idinla wadaagi doonaa ee kusoo dhawaada muuqaalkeena kuna soo biiray channelkeena. Haddii aynu ku bilowno, waxaa marka la eego dhanka iyo Iiraan iyo Mareykanka ay kacsan tahay xaaladooda, waxaana Mareykanka uu soo saaray digniin toos ah oo loo diray muwaadiniintiisa markaasi kaga sugan dalka Iiraan iyo meelaha ka agdhow, waxaana laga dalbaday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan guud ahaan dalkaasi. Kadib qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee qaabilsan arrimaha Iiraan, waxaa loogu baaqay shacabkan in xaaladda maadaama ay markasta isbedeli karto ay si dhaqso leh kaga baxaan gudaha dalka Iiraan. Dalka Cumaan waxaa sidoo kale maanta ka dhacaya wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka muddo 8 bil kadib ah, iyadoo dhinaca kalena labada dal ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay sameynayaan oo xooggan. Wadahadalladan walow la sheegay inay dib u dhaceen saacado kooban, islamarkaana dad kala duwan lagu soo daray guddiyada wadahadlaya, haddana waxaa la sheegayaa in ay isbarbar socdaan diyaargarowga dagaalka iyo wadahadallada goordhow furmi doono. Marka la eego shuruudaha Mareykanka iyo Iiraan ay markaasi la kala tagayaan goobta ama miiska wadahadalka ay la tagi doonaan, waxaa muuqata inay adkaan doonto in heshiis la gaaro, maxaa yeelay ruux kasta wuxuu geedka markaa ka saaran yahay ayaa laleeyahay halka ugu sarreysa, mana ogola inuu soo dego ama wax tanaasul ah labada dhinacba ma doonayaan. Dhankeeda waxaa kusoo biirtay arrintan Israel, waxaana ay iyadana soo dhigatay goobta qodobo muhiim u ah oo ay sheegtay in haddii aanan markaasi laga wada hadlin islamarkaana aan heshiiska lagu darin in aysan waxba ka jiri doonin, islamarkaana iyagu ay burin doonaan oo aysan iyaga dhaqan geli doonin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa ku sugan magaalada Muscat lagu magacaabo ee dalka Cumaan, halkaas ayaana la filayaa in uu maanta ka furmo wadahadalkan. Goordhow ayaana la filayaa, saacada ayaana la leeyahay dib ayuu u dhacay. Mareykanka Iiraan ayuuna u dhexeeyaa wadahadalkan oo ah mid xasaasi ah, caalamka oo dhan uu indhaha ku hayo. Haddaba maxay yihiin ama maxaa laga filayaa wadahadalkan? Marka la tixraaco shuruudaha iyo qaabka ay wadahadalkan ay markaa uu ku furmayo, aragtiyada dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, wadahadalladan waxaa la leeyahay waxaa laga filan karaa wax natiijo la'aan ah, maadaama ay xaaladan tahay mid aada u kacsan, islamarkaana ay qof walba uu wato shuruudo adag oo labada dhinac dhinacna uusan doonayn inuu aqbalo shuruudaha kan kale. Waxaa kaloo la leeyahay waa waqti iibsasho marka la eego xaaladda haatan taagan. Waqti iibsashada waxa ay ku macneeyeen dadkan arrimaha Bariga Dhexe falanqeeya inay tahay waqtigii loogu diyaargaroobayay dagaalka in lagu sii dheereysanayo wadahadalkan, balse uusan ahayn mid natiijo ballaaran oo macno leh laga filan karo. Iiraan waxay isku dayeysaa inay waqti kasbato, sidoo kale Mareykanka wuxuu isku dayayaa inuu helo waqti xitaa haddii uu yaryahay. Waxaa la leeyahay labada dhinacba waxay doonayaan inay u diyaargaroobaan dagaalkan, maadaama Mareykanka ay markaasi maraakiibtiisa kale ee haatan soo baxay aysan muddo gaaban kusoo gaari karin meelaha ay ka duqeyn karaan Iiraan. Trump waxa uu shal jeediyay hadal muddo markaasi mudan ayaa laleeyahay in si qoto dheer loo fiiriyo ama looga fakaro, isagoo sheegay Iiraaniyiinta ama u sheegay Iiraan in ay doonayaan wadaxaajood. Waxa uu sheegay in Iiraaniyiinta dhankooda ay doonayaan wadaxaajood sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan weerar military oo Mareykanka ku qaado, maadaama ay jiraan maraakiib dagaal oo Mareykanka leeyahay oo kusii jeeda gobolka iyo kuwo ku sugan. Waxa ay tani ka dhigan tahay ayaa lagu tilmaamay maraakiibta dagaalka Mareykanka waxay gaari karaan ayaa laleeyahay Bariga Dhexe ama ay ku gaari karaan 10 maalmood gudahood, taasoo macnaheedu tahay in Mareykanka uusan weerar military ku qaadi doonin Iiraan muddadaas 10-ka maalmood ah ilaa ay dhammaystiraan diyaargarowgooda ciidan, maadaama maraakiibta haatan ku sugan meelaha Iiraan laga duqeyn karo aysan ku filnayn ama aysan awoodinba in ay markaa ka maarmaan maraakiibta kale. Dhankeeda Iiraan waxay ku adkeysanaysaa inay wadaxaajoodyada ku koobnaadaan keliya faylka nukliyeerka oo aan markaa loola jeedo arrimo kale in aan laga hadli karin. Waxyaabaha aan laga hadli karin waxaa ka mid ah gantaaladeeda balastiga iyo horumarkooda.
Taageerada ay siiso kooxaha ay taageerto ama ururada ay taageerto ee Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen iyo arrimo kale oo xasaasi ah ayay rabtaa inaan faraha markaasi lala gelin. Haddii isku dayganin markaa meesha aan laga saarin. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin, tusaale ahaan, haddii aan isku dayno inaan meesha ka saarno Mareykanka inuusan doonayn dagaal toos ah oo Iiraan lala galo, iyo xitaa dhinaca Iiraan inay bixin karto tanaasul kasta si dagaal looga hortago, weli waxaa jirta khatar xaalad kasta suurtagalnimo dagaal ah. Sababta ayaa lagu sheegay shalay markaa ereyo ka mid ahaa hadaladii uu jeediyey Netanyahu oo ah hogaamiyaha Yuhuudda ayaa si gaar ah usoo jiitay dadka caalamka, si gaar ah kuwa falanqeeya Bariga Dhexe. Netanyahu waxa uu si cad u sheegay in Israel aysan markaa ku qasbanayn heshiis kasta oo Mareykanka kula saxiixdo Iiraan magaalada Muscat lagu magacaabo, islamarkaana aysan aqbali doonin heshiis markaa xadidaya gacmaheeda military. Israel waxay dooneysaa inaan la xadidin, islamarkaana xilli kasta ay qaadi karto weerar, taasoo ay ku dooneyso inay kaga hortagto in markaa heshiisyo meesha la keeno kuwaas oo qasbaya inaysan dhankeeda wax weerar qaadin, iyadoo weli Iiraan ay wado horumarinteeda nukliyeerka iyo xitaa gantaalada. Waxaa la leeyahay xitaa ama Israel ay leedahay, xitaa haddii meesha laga saaro nukliyeerka, waxaan dooneynaa xitaa inaanu xakameyno gantaalada balastiga ah oo ay horey u arkeen halistooda. Kahor inta uusan Stephen ergeyga Trump markaasi u safrin Qatar, kadibna Muscat uusan kula kulmin wafdiga Iiraan, waxa uu booqday ayaa laleeyahay Israel, halkaasoo kula kulmay Netanyahu. Arrintan ayaa dad badani waxa ay ka dhaliyeen shaki ku aadan waxyaabaha uu Mareykanka halkaasi la imaan doono. Laakiin muxuu Israel u booqanayaa ergeygan Mareykanka iyadoo arrinta si toos ah ula xiriirta Iiraan oo keliya? Sida dhaqdhaqaaqyada wargeyska caalamiga ah, waa wargeysyada caalamiga ah ee markaa ay sheegayaan, Israel waxay ergeyga Trump u gudbisay saddex xaalad oo ay u aragto qad cas ama lama taabtaan, kuwaas oo haddii aan markaa lagu darin wadaxaajoodyada lala yeelanayo Iiraan, heshiiskaas aysan dhaqan gelin doonin dhankooda. Israel kadib dagaalkii ugu dambeeyay ee ay la gashay Iiraan waxay si dhab ah u aragtay saameynta ka dhalan karta ama ka dhalanaysa awoodda gantaalada Iiraan, waxayna u aragtaa in faylka gantaalada balastiga uu halis markaa ahaan ama halis uu yahaba ama uu la siman yahay halis ahaan marka laga hadlayo faylka nukliyeerka. Sidaas darteed waxay ku adkeysanaysaa in yareynta masaafada gantaalada balastiga Iiraan lagu daro miiska wadaxaajoodyada ilaa heer la xaqiijiyo inaysan Iiraan kusoo weerari karin gantaalada ay haysato gudaha Israel, taasi oo dhankeedana Iiraan ay u muuqato inaysan aqbali doonin. Taa kuma eka ee Israel waxay sidoo kale rabtaa in faylka kooxaha ay Iiraan taageerto ee gobolka lagu daro wadaxaajoodyada. Israel waxay ku tilmaamtay arrimahan qadadkeeda cas, waxayna sheegtay in haddii markaa heshiiskan aan la gaarin aysan fulin doonin dhankeeda heshiis kasta oo labada dhinac ay saxiixaan. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ay Israel sameyn karto haddii heshiiskan aysan iyada waxyaabaha ay doonaysa aan lagu soo darin? Isla waqtigii shalay uu Netanyahu ka hadlayay aqalka baarlamaanka Israel, isaga oo muujinayay in Israel aysan dhaqan gelin doonin heshiiska, waxay leedahay aan tixgelino qadkeena ama uu leeyahay. Isla waqtigii uu shalay Netanyahu ka hadlayay aqalka markaasi baarlamaanka ee Yuhuudda Israel, isagoo muujinayay in Israel aysan dhaqan gelin doonin heshiis aan tixgelinayn qadadkeeda cas, taliyaha ciidanka cirka ee Israel Tomer Bar ninka lagu magacaabo wuxuu booqasho kormeer ah ku tegay aagga nidaamyada difaacyada iyo ciidanka cirka ee Yuhuudda, isagoo halkaasi ku sheegay ama ka sheegaba waxaan diyaar u nahay weerar iyo difaac intaba. Mowqifkan waxay Israel soo bandhigtay xilli 2 toddobaad ka hor wareysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakiim Fidani uu markaa sheegay qiyaasta sirdoonka Turkiga inay muujinayso inay Israel tahay dhinaca qorsheynaya weerar ka dhan ah Iiraan, si ka duwan qadka caadiga ah faylasha ay markaasi qabaan oo ah in Mareykanku uu yahay cidda weeraraysa Iiraan. Waxa uu sheegay in haddii Israel ay dhankeeda weerarka bilowdo uu Mareykankana markaa kusoo biiri karo. Marka la eego dhammaan xogahaas, waxaa muuqata in haddii markaa Mareykanku saxeexo heshiis ay Israel u aragto mid liita ama aan markaasi aysan ku qancin, inay taasi horseedi karto weerar Israel ku qaada Iiraan si ay markaa ugu qasato Mareykanka inuu dagaalka soo galo uuna burburo heshiiska. Xitaa haddii uu heshiis dhaco, waxaa la leeyahay waxay u dhowdahay inuu burburo haddii aan lagu qancin Israel. Israel shuruudaheedana ma aqbali doonto Iiraan. Waxaa shuruudahan ka mid ah oo ah waxyaabaha aysan Iiraan marnaba aqbalaynin, islamarkaana ay falanqeeyaashu sheegeen in hoos loo dhigo ama la yareeyo awoodda masaafada ee gantaalada balastiga ee Iiraan.
Taasi waa midda ugu weyn ee kala fogeyn karta islamarkaana qasbaysa dhinacyadan in xilli kasta ay isgaari karaan ama dagaalku uu bilaaban karo. Marka la isbarbar dhigo wadahadalkan iyo waxyaabaha ku gadaaman iyo halka la kala taagan yahay, iyo sidoo kale marka la eego u diyaargarowga dagaalka, gantaalada ay rakibatay Iiraan iyo sidoo kale maraakiibta Mareykanka ee ku sugan markaa meelaha ay ka duqeyn karaan Iiraan iyo kuwa soo dhaqaaqay, waxa ay muujinayaan xaalad dagaal oo aad u kacsan islamarkaana Bariga Dhexe ka dhacda. Waxaa fashil ku dhow markaa ama fashilmi doona hadday dhinacyadan isgaaraan dadaaladii ay wadeen dhinacyada Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Qatar, kuwaasoo doonaya iyaga inay labada dhinac markaasi wada hadalsiiyaan oo ay markaa heshiis horseedaan, balse arrinkooda fashil ayuu noqon doonaa haddii dhinacyadan ay dagaalamaan. Wadahadalkan waxyaabaha kasoo baxa laftooda ayaa su-aal ay ka taagan tahay. Xitaa wadahadalkan waxyaabaha kasoo bixi kara ayay ka taagan tahay su-aal, oo waxaa dhibaatada ugu weyn ay tahay marka laga yimaado labadan dhinac ee Mareykanka iyo Iiraan, waxaa ku jirta gacan saddexaad oo Israa'iil ah oo keeni karta haddii aan la qancin ama waxyaabaha ay dooneyso aan laga wada hadlin oo aan laga heshiinin in uu markaa fashil kusoo dhammaan doono heshiiska Iiraan iyo markaa Mareykanka haddii ay heshiiyaan, ama waxa ay keeni kartaaba in heshiiskaasi uu buro, sida aan warbixintan idinkula wadaagay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee fadlan kusoo biiray janaalkeena.